Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaam ka bacdi, waa mar kale iyo su-aalihii aan weydiisan jirnay sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Xaashi, oo dadku ay su-aasha kusoo qori jireen website-ka Nuurul Iimaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maa sha Allahu kaan, wajazaakum Allahu khayran, ascad Allahu awqaatakum bikuli khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, su-aasha koowaad: ilmo yar oo bilooyin jira diliqooda ama matagoodu ma nijaas baa? Isla saa'ilkaasi su-aal kaluu qabo: marka aan soomanahay ee ilmaha aan ka dhaqahay saxrada, ma waxaan u dhaqmayaa oo farta dabada u ilaalinayaa sidii anoo kaleeto, mase waa iska caadi?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta qaybta ah mataga ama diliqa, wixii hadday matag yihiin dee nijaaso way noqonayaan, laakiin hooyada waxaasu macfi bay u yihiin. Shayga isagoo nijaaso ah ayaa qaybo badan hooyo loo cafiyey. Ilmaha markuu sidaasoo kale yahay, maalan haddeer hadduu xitaa caadi u huqaaco, dhareerka markaas kabacdi huqaacadiisa badan waad iska ilaalin, laakiin dhareerka marka dambe afkiisiiyoon la dhiqin oo huqaacay ka imaanhayo oo kale cafi buu u yahay hooyadii iyo qofka qaadoo dhan. Naaska hadday afka u gelayso afkiisii oo matag leh, inay waxba dhaqda naaskeedii shardi ma ahan, macfi ba u yahay. Shaygii nijaaso waa yahay, laakiin waa nijaaso macfu ahoo waa waxaan la iska ilaalin karin. Diliqu waa sidaas oo kale, macfi buu noqon hayaa, laakiin matag badan hadduu wixii noqdo, haddee matagka badan waa ku nijaasaynaya oogadaadii, ilaa waa ka badan yahay matagii shaygii macfuu canhuga ahaa. Marka laakiin matagga dabadiisa dhareerka yimaada yaa macfi kuu noqon. Diliqa yar iyo waxa hanjaleelada ah macfi bay noqonayaan. Matagka faraha badan laakiin waa inaad markaas iska duuda ama iska ilaalisaa. Tan lafteeda oo la yidhaahdo hanjaleelada oo kale iyo waxa yaryara nijaaso waa yihiin asal ahaan, oo waa wax calool ka soo baxay oo mutaqayira, laakiin hooyada macfi ba u yahay, hooyada waa loo cafiyey. Marka mataga badan iska ilaali, waxaas kalena macfi ba kuu noqonaya hooyo ahaan. Adiga iyo qofka ilmaha hayoo dhan waa saas. Dadka xitaa inta badan laazima hadduu ku yara hanjaleeloodo oo xoogaa ku daato, macfi ba u yahay, waa dadka ilmaha inta badan haya. Thaaniyan, halka aad leedahay marka aan soomanahay ilmaha markaan saxarada ka dhaqahayo, ee noocee uga dhaqahayaa? Ma farta usheeda dheer baan ku dhiqin oo sidaydii oo kalean iskaga ilaalinhayaa in fartayda fiideedu gasho ilmaha dabadiisii, mase si caadiyahan u dhaqayaa? Horta khayr Allah ku siiyo, gabar faqiihadahaa tahay oo fiqihii garanaysa. Waxa la ilaalinhaya dabada la leeyahay fartu yay gelin, ee marka qofku sooman yahay usha dheer ha ku isjaysto oo farta afkeedu inay gudaha gasha ha iska ilaaliyo. Waa qofka sooman. Qofka sooman waxa afuriyay ka mid tahay ilmahan. Hadda haddaad xitaa adu qof kale haddaad adoo sooman xitaa fartaada aad dabadii fartaada ay dabadiisa gasho, qofkaas kale haddaanu soomanaynoo soonkii ka burin, adiga soon kaa buri maayo, adiga farta leh. Marka qofka sooman weeye waxa la diidan yahay dabadiisa ay fartu gasho. Ilmahan yarood u dhaqayso, si kastood uga dhaqdo, si kastood uga dhaqayso, haddii markaas fartaadu dabadiisa ay gasho, adiga sooman waxba kaa burin mahayaan. Waa qofka sooman qofka la leeyahay dabadiisa farta ha ka ilaaliyo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, ninbaa wuxuu leeyahay su-aash aan hore usoo weydiiyey ayay su-aashaani daba joogtaa, oo horey si kale jawaabteeda aan u helay. Dabcan sidii aan anaa si kale wax usoo weydiiyey ayaan kusoo celiyey. Waxay tahay su-aashaasi: gabar ayaan ismehersanay, intaana ismehersan ka hor wiig ayaan isla jiifnay oo xaaraan iskula jiifnay. Marka wiig ka bacdi markaan isla jiifnay ayaan xalaal isku mehersanay. Cunug bay ii dhashay, cunugaas muxuu yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii horta aad bi'iseen Allah idinka dhaafo. Midda labaad, ilmaha nasabkooda waa la ilaaliyaa, ilmaha nasabkooda waa loo dadaalaa. Qofka haddii aad bilaa nikaax ku dhasha nasab ma aha oo ilmahaad dhashay noqon mahayo. Markaad nikaax ku dhasha unbuu ilmo aad dhashaya.
Saa daraaddeed hadday wixii yihiin wax waktigii horena noqon kara, waktiga dambena noqon kara, waktiga dambe oo nasabka ah la siinhaya. Ma bannaano waktigii hore in loo iilo oo la yidhaahdo markii hore oo nikaaxa ka horreysay shaqadii ahayd, mar haddii aan wax aysan ahayn arrin cad haddaysan ahayn ee ay tahay inay wiiggii horena noqon karto, wiig markii dambe oo la nikaaxiyana inay noqon karto, mar haddii ay tahay ilmaha nasabkoodaan la ilaalinhayaa. Ilmahaas waa ilmo xalaala, waa ilmo aad dhashay, waa ilmo kugu abtirsanhaya, sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab. Waxa aad loo ilaalinaya ilmaha nasabkooda, lidaalika ixtimaalkaa la fiirinaya. Ma ka suuroobaa hadda naag xaas nin leh haddii ninkeedii iyo nin kale wada isticmaalaan, ilmahaas uu yahay ilmo ninka kala yeelan karo, ilmo ninkeedu yeelan karana uu yahay, sharciga islaamka lama ogola ninkaa kale inuu meesha soo galo, xitaa baaris kuma soo geli karo. Waxaa la siinhayaa ninkan alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajru weeye, ninkaa zawjka ahaa la siinhayaa, ha la baara xitaa la odhan mahayo, ma bannaana. Marka adiga sidaad u hadlashay, hadday ilmuhu waktigii hore iyo waktiga dambe mid walba ka imaan karo, waktiga dambaa la siinhayaa oo nikaaxa ah. Ayadaas waxaan ahayn in lagu sheegaana ma bannaana, ilmahaas nasabkiisa in la taabtana ma bannaana, in loo arko inay horay tahay ama cid kastoo u sheegtana warkiisu waa baatil, waxba kama jiraan. Nasabka ilmaha la ilaalinhayaa, qaybtaa dambaa la raacinhayaa. Markii labada qayboodba uu ka imaan karo, qaybta xalaashaa la raacinhayaa. Saas weeye, ilmaha nasabkiisa la ilaalinaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, soom badan iyo salaad badan ayaa la igu leeyahay oo horay iiga soo tegay, marar badan iga soo tegey. 3 sano ayaan soo xajiyey. Sheikh, maxaan sameeyaa? Salaaddii iyo soomkii xaj ka horreey ma la igu leeyahay, mase waa soomkaas iyo xajkaasa macnaa soomkii salaaddii la iga dhaafaya aan la imid?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta xajka dunuubta waa lagu dhaafaa, wax badan oo dunuubta lagu dhaafaa Ilaahay noo sheego xajku ka mid yahay, oo nebigu gaarsiiyey xajka mabruurka ah. Qofka xaj wanaagsan xajiya wuxuu soo noqdaa buu yidhi nebigu asagoo dembi ka ah maalintii hooyadii dhashay oo kale. Soonka iyo salaada labay u qaybsamaan, qayb waa xuquuq, qaybna waa dembi. Mathal salaada markaad waktigeeda ka saarto dembi bay dushaada noqonaya, markaad waktigeedii ka dib riddo oo waktigii baxo, xaq ayadii ahna waa lagugu leeyahay oo daynta oo kale ah, iyadii xaqaho daynta oo kale ah. Soonka markii aad maalintii soomi weydood iska cunto waa dembi, asagii oo dayn lagugu leeyahay oo kaleana waa asaga waa lagugu leeyahay. Labadaasa la iskula kaa leeyahay. Towbada iyo xajku waxay kaa ridahayaan dembigii haddiiba Ilaahay ku aqbalo, amaa xuquuqdii waa lagaa rabaa, waa inaad xuquuqdii la timaado. Weliba xuquuqdaas Ilaahigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la sinay xoolaha xuquuqda daynta ah, oo masal qofkiisa soonka weydiiyey oo la yidhi qof dhintay oo soon lagu lahaa soonkii ma ka gudaa, ka waran qofkaas haddii dayn lagu lahaa dayntaa ma ka bixin lahayd baa nebigu u yidhi. Masalkaas u soo qaada, haaha buu yidhi, fa daynullaahi axaqu bilqadaa'i buu yidhi. Ilaahay dayntiisa ama xuquuqdiisa in la gudo kaga xaqle midda bani aadamka. Saa daraaddeed qofku markuu dhinto asagoo lagu leeyahay xaj iyo soon iyo dayn bani aadam, hadduu dhinto xooluhuna aanay wada gaarayn, yaa loo hormarinayaa? Xajka iyo soonka loo hormarinaya, yaa horta laga bixinaya. Fa daynullaahi axaqu bilqadaa'i baa nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Saasuu u sheegoo daynka Ilaahay oo soonka iyo wixii la mida ah yaa laga hormarinayaa daynka bani aadamku yidhi. Marka dembigii baa xajku kaa dhaqahaya, amaa xuquuqdii waa lagugu leeyahy inaad la timaado weeye. Salaadii la imow, soonkii la imow, toobadaadii waxay kaa rida iyo xajkii waxay kaa ridaysaa dembigii dibdhaca daraaddiis kuu fuulay. Saa daraaddeed baa haddaad adoo hadda qadihii samayn kara soonkii iyo xajkii, waxaan leeyahay salaadii, aadan qadayn, mar labaad baa dibdhacaas dembi kaa fuulahaya. Dibridkaas aad dib riday oo ta'khiiris aad waqtigii aad qadayn lahayd aadan qadaynin ayaa mar labaad dembi kaa raacahaya. Marka salaadii bilow, casmi inaad dhammayso, toobadaadii waa saxiix. Haddaad caawa dhimato waxba dambe lagaama rabo. Maxaan ku idhi? Laakiin salaaddii qadaheedii baad bilaabaysaa, inaad dhammaysana waad casminaysaa, inta taagtaadaana ood wadi kartana waad wadi.
Intaa markii lagaa helo, hadday mar aad u fara badan tahay, toobadaadii saxiix weeye. Soonka bilow sidaad u wadi karto u wad, hadduu fara badan yahay oo waxa la leeyahay tiradiisu waa intaas oo aad intaad soo koobta uusan ahayn, casmina sameey inaad dhammayso, saasay toobadaadii saxiix ku noqonaysaa. Xuquuqdiina saasaa lagugu leeyahay. Xajkii iyo toobadu waxay kaa ridaysaa waa dembigii. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, munaafiqiinta iyo bidcadu ma isku mid baa? Maxay kale yihiin? Markii shareecada loo bandhigo ma muslimiin baa mase waa gaalo?
Maya, ibtidaaca iyo waa kala duwan yahay nifaaqu. Nifaaqa qofka munaafiqa la yidhaahda ama zindiiqa, qof wax rasmiya aaminsan ma ah, waa qof waxa uu sheegan hayo haddana aan aaminsanayn. Maalan muuqaal muslim buu leeyahay, mana aaminsana muslimnimadaas. Zindiiq baa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhahdaa munaafiq, ama waxaa la yidhahdaa zamankii nabigana waxaa la odhan jiray munaafiq, waqtiyada dambena zindiiq baa la yidhahdaa. Marka waa diinlaawe ama waa koox diinlaawe, diinaale, koox diina buu leeyahay, waxan iyo waxaas iyo wax gaaruu aaminsan yahay ma jiro. Ibtidaacu laakiin ma ahan, waa wax ka duwan. Waxaa la yidhaahdaa man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi annabiyu waasaxaabatu wa imaamey ahlusunna waljamaaca, alimaamu Abi Xasan Alashcari waalimaam Abu Mansuur Almaaturidiy. Bidciga waxaa la yidhaahdaa qofka ku khilaafa caqiidada Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisii, qofka caqiidada ku khilaafa iyo wixii ay tadwiiniyeen oo Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiisii caqaa'idkii laga soo gaaray ee ay tadwiiniyeen oo qoreen weeye tadwiinku macnaha labadii imaam oo Ahlusunna Waljamaaca, Abi Xasan Alashcari iyo Abi Mansuur Almaturidi. Ibtidaacu horta waa qofkii halkaa khilaafa, dariiqaas qofka khilaafa weeye. Waa jumhuurulislaam waxa caqiidada u ah ama saldhigga u ah Ahlusunna Waljamaaca. Marka bidcadu waxay u qaybsantaa mukafaray leedahay, oo qayb baa ibtidaaceedu gaalnimo noqon haya, qaybna waa mufasaqo oo fisqi buu noqon hayaa. Labadaasu marka saasay kale yihiin. Laakiin qofka marka la waa munaafiq ama waa zindiiq, ma aha qof aaminsan diin rasmi ah, waa qof waxa uu sheeganhayo iyo wax uu aaminsan yahay ay kala duwan yihiin. Dad badanoo hadda maanta waad arkaysaa la odhan karo noocaasay yihiin, liannahu qofkii dadkiiba wuxuu u sheegahayaa wax uu og yahay sharciga islaamka inuu baatil ku yahay, ama sidii sharciga islaamka uu ku ahaa cagsigeeda beddelkeeda ayuu dadkii u sheegaya, isagoo og weliba inay saas tahay. Muxuu u muuqan karaa? Haddii qof aan aaminsanayn diinta islaamka buu markaa u muuqanhayaa, ama wixii la Aamina ay waajibka ahayd. Marka saasay kala yihiin nifaaqa iyo bidcadu. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale gabar ayaa soo qoratay, waxay tiri: waxaan aada u dhegaystaa oo fiirsadaa su-aalaha iyo muxaadarooyinka. Marka haddii aan sheikha si aada u fiiriyo anoo wax kale uga jeedin aan muxaadarada ama ka dhegaysanahayo wacdiga, dembi miyay ugu noqonaysaa? Macnaa waxay uga jeedaa qof ajnabi maadaama uu yahay, anna gabar ahay, ma dembi ugu noqonaysaa? Su-aasha kaloo soo qorata waxay tahay isla gabadhaas, gabadha uurka leh, dhakhtarka dumarka uurka leh markii uu fiirinahayo, haddii fartiisa uu gabadhii gudaheeda galo, ma qubays baa ku waajibahaya? Su-aasha kaloo soo qorata waxay tahay, ninkayga haddaan salaada ku xirto, ma jameeco kaamil aha? Waxaan uga jeedaa ma jameecada masaajidka lagu tukada ila mid tahay mase waa ka duwanta?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye horta tan koobaad oo ah TV-ga ninkaa sheikha ahee wax sheegahaya aan ka fiirinhaya dembi miyuu igu yahay? Maya, haddaan fidna jirinin dembi kuguma aha. Muuqaalka qofku wuxuu u kala baxaa khiyaal iyo xaqiiqa. Muuqaalka khiyaalka la yidhaahdo oon xaqiiqada ahayn, haddii qofku qof ajnabiya ku fiiriyo, ninkii naag ajnabiyaabuu muuqaalkaa khiyaalkaa ku fiiriyey, ama naagtii baa nin ajnabiya ku fiirisay, dembi ma aha haddaan shahwa jirin. Waxa markaad fiirinaysa haddaad ishtiha u fiirinayso, taa iyadu waa dembi. Laakiin haddaan dembi jirin, haddaan ishtiha jirinin, khiyaalka waxa ah waxna waa khiyaal, waxna waa xaqiiqa. Mathal haddaan taswiir yar ku siiyo, Muraayad shishadeed qofka marahaya waa qofkii, laakiin qofka xagga marahaya oo muraayaddu soo qabato qofkii maaha, waa khiyaalkiisii waxa muraayaddu soo qabato. Oo meeshaas hadda qofku ka muuqdo muraayadda, haddaad dhagax ku dhufato qofkii ku dhici mayso, ilaa qofkii gadaal buuba kaa jiraa ee muraayaddaa soo qabatay. Haddii laakiin meel muraayada shishadeed qofku marahayo waa qofkii laftiisii. Saa daraaddeed qofka haddaad muraayadda shishadeeda ka aragto, muraayad baa idiin dhaxaysa laakiin show ka joogaa, waa qofkii. Haddii fiiradiisu kuu bannaanayd iyo haddayse kuu bannaanayd iyo waxay tahayba. Haddii laakiin isagoo dhinac kale kaa jiraa muraayad hortaada ahu soo qabata isagoo gadaal kaa jira, qofkii maaha, waa khiyaalkiisii. Marka khiyaalkaas waxaa la yidhaahdaa haddaan fidna jirin dembi ma aha, oo haddaadan markaa taladud iyo macaasi shahwa aadan u fiirsanaynin dembi kugu noqon maysa taas. Qaybtaa waa saas. Midda kale, dhakhtarka fartiisa maya, horta janaabotaasu ma waajibiso. Taado fartaada iyo farta dhakhtarka iyo midda ninkaaga midna janaabo ma waajibiso, qubays waajibin mayso haddaan shahwa imaan. Laakiin haddii shahwa timaado oo markii qofkaasu farta ku geliyo ay shahwadaadii adigoo dareemahaya ay kaa timaado, shahwadaa keenaysa qubayska. Ama fartaa la geliyey meeshaan farjiga haweenka la geliyey, qof kastaa ha geliye, qofkii farta geliyana qubays ku waajibi mahayo, ayagiina qubays ku waajibi mahayo mar haddaan shahwa imaan. Hadday laakiin shahwa timaado unbaa qubays ku waajibahaya. Taasna waa sidaas. Arrinta ah ninkayga haddaan ku xirto salaada jameeco ma noo noqonaysaa? Hayo, jameecada laba qof baa ugu yar, laba qof baa ugu yar jameecada. Marka masaajidka jameecadiisa faraha badan ajrigoodii oo kale ma helaysid, laakiin adiga laftaada waxaad helaysaa ajruljamaaco oo ama 27 ama 25, ilaa jameecadu iyadoo jameecaa yaa khaasiyadu ajriga u kala badinaysaa. Masalan qofka afarta ragcadoodba imaamka ku xirnaa iyo qofka asaga oo fadhiya imaamkii oo salaaddii ka baxaaya ama ragcaddii ugu dambeeya ku xirtay isku ajri maahan, mid walbana jameecadii waa helahaya. Marka jameecada waxaa badan afraaddeeda ajrigeedu kala badan yahay oo intaas oo noocba ajrigeedu noqonaya, laakiin aslul jameecadii waad helaysaan. Adiga ninkaaga salaadda haddaad isku xirataan jameecaad helaysaan. Jameecada salaadda waxa ugu yar waa laba qof, labadii qofna waa tihiin, marka ajruljamac baad helaysaan. Laakiin jamaca masaajidka ajrigiisu wuu badan yahay, jameecadii iyadoo wada ah baa ajrigu kala badnaanhayaa, khushuucda ku kala badnaanhayaa, taxaruska ku kala badnaanhayaa, jameecada badan buu ku kala badnaanhayaa. Ee salaada aad ku wada xirnayd iyo salaada aad gadaal uga timid buu ku kala badnaanhayaa. Wax fara badan oo fadaa'il yay ku kala duwanaanaysaa, laakiin jameecadii waad helaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, gabadhaas weliba si gaara jamacada Nuur Imaan iyo sheekhii gaar u salaantay, ina waa salaameynaa, waa isla gabadhaas. Sheekh, su-aasha kale, sheekh adoo mahadsan, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo salaada safarka gaabinteeda iyo wixii ku saabsanba. Waddamadan weliba annagoo fiirinayna aan joogno, waxaan ka dhoofnaa airboorka magaalada ku yaalla, salaada ma lagu gaabi karaa? Salaada gaabinteeda xaggee laga bilaabi karaa, maadaama axaadiistu ay leeyihiin magaalada markii laga baxo? Haddii marka tareen aan ku safrahayo iyo haddii aan bas ku safrahayo iyo haddaan diyaarad ku safrahayo, waxaan rabaa si faahfaahsan sheekh inaan nooga jaahil bixiso arrintaas.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waa arrin jirto caam aho, waa run, laakiin ayrabooradu waa kala duwan yihiin baa la odhan karaa. Hadba meeshaad ka safraysaa la fiirin. Mathal ayraboorku marbuu wuxuu yahay magaalada dhexdeeda oo cimraankii magaaladu ou ka sarreeya, marna wuu baxsan yahay. Ayraboorku markuu magaalada ka baxsan yahay, dhismihii xidhiiray hadduu ka baxsan yahay, wuxuu noqonayaa meel magaaladii ka baxsan. Haddii uu dhismihii xidhiiray ku yaallana magaaladii buu noqonayaa. Arrintaas way badan tahay oo waa run. Waxaa kaloo la odhan karaa maalan magaalooyinka qaarkood haddee dhismuhuba ma kala go'o. Markaad magacii ka baxdo maalan magaaladaada oo dhismihiiba yow kala goyn, laakiin magaaladaad ka safartay magaceedii waad ka baxdayoo magac kalaad gashay. Sidhigaan magac buu leeyahay, kaa kalena magac buu leeyahay. Macnaha degmadan halkan waa degmo, kaa kalena waa degmo, laba degmay kala noqon hayaa. Waad ka baxday xukumkii magaaladaada.
Ayraboorku marka hadduu magaalada dhismaheeda la xidhiiro, magaaladuu noqon hayaa, salaada laguma gaabin karo. Haddaad dhismihii isdaba yaalay ee la isku nisbaynhayay ee la odhan karahayo waa magaalo xidhiirta aad ka baxdo, oo markaa kabacdi ayraboorka aad tegtidna, waxaa la odhanayaa waa ka baxsan yahay oo salaadii waad ku gaabin. Waagii hore waxaa loo yeeli jiray magaalooyinka suur ku wareegsan, dayr, dayrkaasaa la samayn jiray, yaa la ictibaarinhayay. Ama maye eh dhismaha xidhiira ee sidaa u xidhiira ee aqalba aqal kale ou la xidhiiro. Saa daraaddeed baa meeshii haddaan inta dhismihii badnaa aad ka baxday, beero beero iyaad u baxday oo magaalada darafkeediiya, qaybtaas dambe magaalada ka mid maahan, waad gaabin karaysaa salaada. Marka ayraboorka hadduu yahay ayraboor dhismaha ku dhex yaallo oo dhismihii dhinac walba ka yaallo, wuxuu noqonayaa salaaddii laguma gaabin karo. Haddii uu yahay ayraboor ka baxsan dhismaha, sida ayraboorruhu u badan yihiinna, waxay noqonaysaa meel lagu gaabin karo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kaleeto, salaada ma loo gaabin karaa shaqada darteed? Haddii shaqada iyo salaaddii waqtiga ay isku soo aadaan, aana ka baqahay managerkayga in shaqadii aan ku waayo camal aan uga cabsanahay, salaadaan laga ogolayn, ma dib salaaddii ma dib dhigan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, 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 maya. Waxaasu waxa weeye waa meelaha laga maqmaqlaayo, waa waxyaabaha insilaakhudiinka ah oo dadka diinta looga siibay weeye oo fasaadka iyo baadilka keenay. Shaqadu ka mid ma ahna acdaaruljamci iyo acdaaru ta'khiir ka mid ma aha. Sideeda qofku marka uu galo shaqo, waxaa la yidhaahdaa awqaatu salaad waa istithnaa curfi ah, istithnaa sharci ah la yidhaahdaa. Mathal, markii aad shaqo gelaysid, waad og tahay oo shuruudbaad buuxin foomkaaga, waxaad odhanaysaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan, waxbaa heshiis ahaan shaqada in lagu galaa laga yaabaa. Wixii heshiis aad u samaysaan oo aad ku heshiisaan waa gaar. Waxyaabo inaad ka heshiisaanba aan loo baahnayn ee sharcigu heshiiskiisa sameeyaa jiro, waa waqtiga salaada. Salaada waqtigeeda istithna sharciya weeye. Waxay la mid tahay qofkaan shaqadaasu qabanhayaa ilaa salaada waqtigeeda mooye oo uu tukanhayo, ayadoo sidaa la yidhi bay ka mid tahay. Haddii marka ay tahay meeshii cid aan kaa aqbalayn waxaas, oo dadkan ayagu salaadaba hadda aan aqoon oon salaad badan ka lahayna ay tahay, shaqada aad weydo cudurdaar kuugu noqon mayso salaadood waqtigeedii ka bixiso, cudurdaar maaha. Shaqadu waxay ku ruqsaynaysaa jumcada iyo jameecada, labadaasay ku ruqsaynaysaa. Haddaad shaqadii ku jirto, jameecadii inaad tagta aad ahayd fasax baad ka haysataa. Jumcadii inaad tagta ay ahaydna, shaqada adoo ku jira haddii jumcada kugu soo gasho, meesha jumcada lagu tukanhayaana meel kugu dhow oo dhinacaaga ah oo aad tegi karta aysan ahayn, ruqsaad haysataa, shaqadaad wadanaysaa. Ama salaada nafteeda maya, ruqsa ma leh. Shaqada ugama tegi daraaddeed uma jamcin kartid, uma dibdhigi kartid, waa inaad tukato. Shaqada haddaad ku weydo kuwa sidaas weeye. Marka waxaas waa fasaad dadka diinta looga saaray, dadka odhanhaya ama hadhow guriga kusoo tuko ama marka dambe tuko. Dadkaas waa dadka xuduuddii Ilaahay oo dhan burburiyey oo jebiyey, oo dadkii wax aan diinahayn inta uga diin dhigay, ummaddii ciidda dusheeda lagu ciqaabay ood og tihiin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, dadka ashraafta ah in aan jeclaado ma waajiba? Tan kale, see ku ogaanayaa qofkan inuu ahalkii nabiga yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama ahalkii nabiga kasoo jeedo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ashraafta horta jacaylkeedu waa laazim. Nabiyullaahi Maxamed inaad jeclaataa waa laazim. Aalubeytkiisii ama caruurtiisii inaad jeclaataana waa laazim. Jacaylka aad jeclaanaysaana waxa weeye waa inaad u haysaa inay yihiin Nabiyullaahi Maxamed farciisii iyo xurmadaas inaad u hayso oo ay agtaada ku yihiin cadiim. Dadka aan aalubeytka jeclaynna waa si baa la yidhaahdaayo, waa dadkan hadda Soomaalida ku badanoo waa dad aad u xun oo xagga Ilaahay iyo xagga sharciga iyo xagga dhinac walbaba ku xun weeye. Nawaasib baa la yidhahdaa, waa dadka aalubeytka neceb. Marka aalubeytka iyo in la jeclaado Nabiyullaahi Maxamed daraaddii loo jeclaadaa waa sidaasaa lagaa rabaa. Midda labaad oo ah seenu ogaanhayaa in ay yahay haddii abtiriska, ma waxaad aragtay mid diiwaan ku qoran? Adiga waxaa laga yaabaa hadda reer hebel baa tahay Ood ku abtirsataa, shaki kama qabtid inaad reer hebel tahay. Ma qoraal koobiyahaad haysaa inaad reer hebel tahay? Maya, waa tawaarus. Waxaan sidaasaa lagu soo kala dhaxlay qofkaan reer hebel, marka qofkaan inuu yahay aalubeyt oo ashraaf yahay oo sidaas oo sidaasa, waa sida qabaa'ilka caadiga ahu ay yihiin. Waxaas tawaaruska zamankaa weeyaan. Sidiisuu marka ma ahan caddayn keen la odhan maayo. Allaahuma waa jiraan dad ku xoogsada oo laga yaabo asagoon shariif ahayn inuu yidhaahdo shariif baan ahay oo sidaa ku xoogsada. Marka qofka haddii tuhuma ku jirto ama hadal galo, waa gaarkiisa oo lagu tuhunsan yahay inuu yahay qof ku xoogsanaya, kaa waa gaar in la hubiyo, in la suga wuu u baahan yaho, asaga laftiisa dembi weyn ku dhex jira. Laakiin guud ahaan inaad tidhaahdo ashraaftu ma yihiin awlaaddii nebiga oo maxaa caddaynhaya, taas waa khalad. Nabsiga nasabka abtiriskaahu sidaas adduunka loo soo kala dhaxlo, qoloba qolo uga soo qaado, qolo qolo uga soo qaaday, yaa loo cuskadaa. Cid u haysa koobi nasabyada iyo qabaa'ilka in qofkaasu ree hebel yahay oo hebel ou saas ahaayoo koobi u haysata iyo qoraal ma jiro. Marka ashraaftu taas islaamka waxay ka mid yihiin ummadaha faracaasahoo waxaa loo cuskanhayaa tawaaruskaas inay yihiin aalubeyt oo qofkan uu yahay sidaas oo awlaadu Faatima ay yihiin oo Nabiyullahi Maxamed faraciisi ay yihiin. Sida adiga ree hebel inaad tahay dadka looga qoloba qolo uga soo rartay, jiilba jiilkii ka dambeeya uga soo qaaday, tiun bay la mid yihiin. Laakiin qofka haddii asaga daatadiisa tuhuma ku jirto, kaa waa la odhan karaa ha la caddeeyo inuu aalubeyt yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, hablaha cawradoodu intee xad u ah? Tan kale, gabadhu hadday qaadato dhar ku dheggan laakiin jirkeeda ay ku qariso, ma cawru noqonahaya ku dhegan shaararkuu ku dhegan yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haweenku inay is asturaan baa Ilaahay amray. Waxaa la yidhaahdaa waa inay dhar weliba hufan oo sida hadda aad u sheegtay aan jirkooda ku dheganeen ay qaataan. Dharku inuu yahay ay qabta gabadhu mid khafiifa oo midabkeedii cadiinkii iyo madowgii uu muuqanhayana lama rabo. Inuu yahay mid ku dhegan oo meeshii godnaydna godan tahay, meeshii kuusnaydna kuusan tahayna lama rabo. Laakiin guud ahaan haweenku waa qaadan karaan dhar ayu nooc, mid u gaaruhu ma jiro, noocu gaara ma jiro. Garbasaarta ha weynaysteen baa la yidhi. Marka la leeyahay garbasaarta ha weynaysteen oo ha raariciyeen, waxaa la diidahayaa khimaar madaxa keliya ku maran oo luqunteedii iyo kalxamaheedii muuqdaan inay qaadato. Maradaasay markii hore qaadan jireen sidaa ahayd. Marka waxaa la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jalaabiibta waa garbasaarta, garbasaartooda ha raariciyeen baa la yidhioo wax luqunta iyo madaxa keliya ayay noqone, ha raariciyeen. Middaan ah maro ku dhegan waa sidaasoo maya. Maradu hadday tahay maro meeshii gabadha jirkeeda godnaydna la godmayso, meeshii soo kuusnaydna la soo kuusmayso, maya, waxbaa ka dhiman. Salaada iyo way kala duwan yihiin iyo cawrada daatiga. Hadda marada sidaas waxaa laga yaabaa salaada wuu ugu ansaxaysaa markay ku tukanayso, oo qofka dhoobaaba hadduu ismariyo ku tukan karaa baa la yidhahdaa, oo maro ka dhigo hadduu maro kala waayo. Laakiin marka loo eego jaanibkii satrigii sharciga ahaa ee laga rabay iyo fidna ka cararka, meeshaa sadrigeedii gabadhaas maya, ma asturna yaa la odhanayaa markii jirkeedii meeshii kuusnaydna muuqanayso, meeshii godnaydna ay godmayso. Marada khafiifkaana waxaa la eegahayaa haddii Haa, marada khafiifkaana waa in jirkii gabadha muuqanhayo.
Iyo xadda cawrada gabadha.
Hadday madoobayd madow u muuqanaya, hadday caseyd casaanba u muuqanaya, waa markaasaa khafiif marada la odhan karaa. Haddaan jirkeedii muuqanaynin waa khafiif ma aha. Gabadha cawradeeda horta ayada sadriga waajibka inta ku ah inay asturto waa wixii wejiga iyo kafaynka aan ahayn, inta kale inay asturto ayada waajib ku ah. Ama adiga ninka ah ee ajnabiga ah inaad fiiriso wejigeeda iyo kafaynkeedii kuma bannaana. Marka taas ayada waajib kuma ahan inay asturtay, adigay waajib kugu tahay inaad indhahaga ka laabto. Yaqduu min absaarihim, Ilaahay leeyahay ragga muuminaadka waxaad ku tidhaahdaa ha laabeen indhahooda oo hablaha ajnabiga ka ah indhahooda ha ka laabeen. Sida gabadhuba ninku asagoon cawro ahayn inay indhaheeda aanay fiirin oy ka laabtay ay waajib ugu tahay. Laakiin gabadha waxa weeye inta asturkeedu ku waajibay inay asturto waa wixii aan wejiga iyo kafaynka ahayn sida raajixa.
Ilaahay markuu leeyahay ilaa maa dahara minhaa, waxaa la yidhahdaa inta badan waxa lagu fasiro maa dahara minhaa waa wejiga iyo calacalaha. Way jiraan qayb ku fasiraysa jumhuurta maa dahara minhaa maa dahara waqta almahinna, gabadhu marka ay shaqaynayso meelaha laabud muuqda sida xusulladoo kale iyo waxoogay maaragtay lugta dhudhunkeeda oo kale iyo cagtaa hoose iyo meelaha markay shaqaynaysa muuqda, qolo ku fasirtay waa jirtaa, laakiin waa laga rajaxan yahay fasirkaas. Fasirka raajixa waxa weeye maa dahara minhaa waa wejiga iyo kafaynka. Marka wixii wejiga iyo kafaynka aan ahayn inay asturto ayada laazim bay ku noqon. Adiga miyaa ninka ajnabigaa wejigeedii iyo kafaynkeedii inaad fiirisaa ma banaana, laakiin ayada wejigii inay dabooshaa waajib ku noqon maysa iyo kafaynkii. Sidaasay kale yihiin, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, haweeney niman ma tujin kartaa, ayaguse ma ku xiran karaan? Isla su-aal labaad oo ka agdhow, sheikh, 10 jir wiil ah masjid imaam ma ka noqon karaa? Yaa imaam noqon kara? Ma qof kastaa imaam noqon karaa, mase aqoon imaamnimada loo shardiyaa jirta?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta haween rag ma tujin karto, ragna kuma xiran karo. Taa iyadu waa sidaasoo gabadhu gabadh kaley tujin kartaa, laakiin nin ma tujin karto. Haddii uu ku xirtana u ansixi mayso. Wiil 10 jir ah haa waa tujin karaa, haddii tamyiistiisu fiican tahay wuu tujin karaa oo waa ansaxaysaa imaamnimadiisu. Midka saddexaad oo ah yaa imaam noqon kara, imaam waxaa noqon kara qof kasta oo muslim ah oo faatixada saxahaya, qirada kale maaha, faatixada sida ay tahay u saxahaya ayaa imaam noqon kara. Laakiin waxaa fiican in qofka imaamka ahu yahay qof afqaha, afqah yacnaha qof yaqaan salaaddu waxay ku burto, waxa kamaaladeeda, waxa qudwadu ku ansaxdo, waxa ku-xirashada jameecadu waxay ku ansaxdo, waxa salaadu ku burto, waxa salaada loo ilaaliyo, waxa salaada dahaaradeeda iyo khushuucdeeda iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda qofka yaqaan oo faqiihabaa ugu awleysan inuu noqdo. Darajooyin badan bay leeyihiin imaamnimadu, awracaa la fiirin, afqahaa la fiirin, qaari'aa la fiirin, qur-aanka aad u yaqaana, waa saasoo dhan. Marka kan ugu awleysan waa qofka faqiiha ee garanhaya salaada axkaamta ay u baahan tahay xagga sixadeeda. Qofka imaamnimada ugu fiicanna waa saas. Laakiin yaa noqon kara imaam? Qof kasta oo nin ah. Gabadhu hadday gabdho u noqonaysa iyana waa sidoo kale, laakiin rag uma noqon karta imaam. Kaas oo faatixada sida ay tahay u yaqaan, sida ay tahay oo saxdaa u yaqaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allahna waa anfaco. Sheikh, haddii ninku xaas leeyahay oo haddana gabar kale la faraka cayaaro oo wax aan galmo ahayn uus u reeban, ma la rajminayaa? Su-aasha kale ayana ka agdhow ku xigtaa, sheikh, haddii gabadhu ay gogoldhaaf ninkeeda ku samayso oo khiyaanto, nikaaxii ma burayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa laba dhaqanoo xun labaduba, laakiin jaanibka nikaaxa awal horta ninka haddii mar aanu jimaac samayn wuu dambaabay, inuu toobad keenaa laazim ku ah, laakiin la rajmin mahayo lana jeedli mahayo. Rajmiga iyo jeedalka labaduba waxaa shardi ah jimaac inuu yimaado oo ninka xashafada dakarka ama qadarkeed uu farjiga gabadha geliyo. Haddii meelaha kaleo dhan uu hadda caawa o dhan ka taataabsiiya iyo maya, rajmi ma ah, waase dembi oo waa wax zinadii aan waxbaba ka yarayn. Amaa rajmiga iyo jeedalka waxaa shardiya in dakarka qof ninkaas iyo farjiga gabadho ay isgalaan, taasaa shardi ah. Midda labaad, gabadhu hadday gogolaaf samayso ma go'ahya nikaaxi iyadiyo ninkeeda. Waa dhaqan xun oo aad u xun oo aad u xun oo sharciga islaamka ku caayan. Haweenka lama ishtiraagi karo. Hadda ninku hadduu 4 naagood qabo ama 3 naagood qabo ama 2 naagood qabo, xaasaskiisa midna wax gaari mahayaan, awlaaddiisa wax gaari mahayaan. Oo ninka haddii dad wadaago dhib ma leh, zinadu hadda sideeday halaag u tahay. Laakiin xaaska haddii la wadaago oo laba ninba ay wadaagto, khalaas, reerkii oo dhan haddee wax walba waa kharaabahayaan.
Fadaray noqon hayaan wax walba. Waxa la yidhaahdo ilmihii cidla lama oga. Marka haweenka lama ishtiraagi karo, macnaha lama wadaagi karo, dad badanu ma wada yeelan karo. Arrintaas naagta musawajada zinadeeda ahu waa arrin aad u xun sharciga islaamka. Nabiga fiir calayhi salaatu wasalaam, dembi la gala maxaa ugu weyn baa la weydiiyey. Ilaahayood u sharigi yeeshuu yidhi. Uma ayu baa la yidhi, yaa ku xiga? An tazniya xaliilata jaarika, dariskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato. Zinadii waa laga sii horumarinhayaa. Xuquuqdii darisnimada waad jebisay kow. Zawjadan la qabaana xuquuqdii zawjiyada oo ay lahayd oo ninkaas gurigiisu inuu nadiif ahaado oo aan lala ishtiraagin ahaydna waad jebisay, zinadiina waad samaysay. Saddexdaa dembi baad isla samaysay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay ninka man khababa zawjata imri'in aw mamluukahu, qofka fasaadiya nin xaaskii ama addoonka, nin xaaskii qofka fasaadiya oo jimaac ku fasaadiya, oo nin baad xaaskiisii kala tumataa, waad ku dirtaa si ay uga hor timaado, caro weyn, waciid weyn baa loo sheegayo, caro Allah ku dhacdaa la yidhi. Marka gabadhaas gogol dhaafka ay samaysay halaagaasuu dabada ku hayaa. Ayadii masiibay samaysay, aad bay ninkii u khayaantay, gogoshiisiibay waxyay dharoobtay oo ay dhib weyn u geysatay. Ayadii ishtiraag bay samaysay oo qof la ishtiraagi kara ma ahan. Haweenku waa meesha maxalu zarciga, in la wada yeesho maaha. Cuquubo weyn bay gashay, laakiin nikaaxii go'i mahayo. Nikaaxa ninka gacantiisa ku jira, naagtu dhinaceeda wax ka imaan kara oo nikaaxa goyn kara, haddii xuquuqda haweenku ku fasakhan karaan mid ka mida ay hesho, haa, way fasakhan kartaa. Hadday ridowdo naagtu diinta islaamka ka baxdana, nikaaxeedii waa go'ahaya. Si kaloo dhinaceeda nikaaxu uga go'i karaa ma jiro. Marka arrintaa ay samaysay nikaaxii ku go'i mahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kale, qofku hadduu isticmaalo khamri asagoo og in aysan waxaanay diinta islaam ku bannaanayn, qofkaas sheekh islaam miya? Su-aal kaloo ku xigta, sheekh, noo sheeg waxa islaamnimadu ku burto iyo waxa nikaaxu ku buro oo macnaa nikaax gooya. Sheekh, noo faahfaahay, khayr Allah ku siiya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta khamrigu waa dembi, waa kabaa'irtuu ka mid yahay. Waa qofka cabbaa midkaas cuquubada la saaray oo la yidhi ha la xado oo la jeed lahayo. Laakiin qofku hadduusan xalaalaysan diinta uga bixi mahayo. Hadduu yidhaahdo waa ii bannaan tahay khamriga inaan cabbo ama waa xalaal uu yidhaahdo, markaasuu diinta ka baxaya. Ilaa diinta islaamku khamriga waa xaaraan bay tiri, in la cabaana ma bannaana. Marka qofku yidhaahdo ila inaan cabaa ii bannaan ama waa xalaal uu yidhahdo, diinta islaamku ma jirtoo kale asagoo yidhi weeyo, diinta islaamka o dhan beeniyey. Shay kasta oo muxaram ah oo taxriimkiisu yahay mujmac, qofku hadduu xalaalaystana waa saas. Zinada hadduu xalaalaysta waa saas, khamriga hadduu xalaalaysta waa saas, dilka hadduu xalaalaysta. Waad aragtay maantay dilkii qofkii Ilaahay ou dilkiisa xarimay oo waciid weyn ku soo arooriyey oo qofka wax dilaa muslimnimadiisa laysku haystay, yaa la leeyahay jannaaban ku galahaya. Qof alla qofka waxaa aaminsan horay buu ka gaaloobahaya. Marka shay kasta oo xaaraam ah oo xaaraamtiisu ay ijmaac tahay, qofka xalaalaystaa waa gaaloobe. Khamriga haddii qofku xalaalaysto wuu gaaloobahaya. Dayib, diinta islaamka waxaa looga baxaa wax badan. Waxaa looga baxaa qowl iyo ficil iyo caqiido, intaba waa looga baxaa. Haddii qofku qowl sameeyo u yidhahda diinta islaamka waa ka bax, haddii wuu ka bixi. Ficil haddii uu sameeyo, hadda intuu kaniisada galo uu sanamkaa u sujuudo isagoon afba ku hadlin, diinta islaamka waa ka bax. Hadduu go'aansado xitaa diinta islaamka in qofku ka baxo oo diin kala gala isagoon waxba samayn, yow go'aansaday, diintii waa ka baxaya. Waxaa jira waxyaalo badan oo afcaalaho haddii la sameeyana diinta looga baxo. Istikfaafkaa ka mida, waxa shareecadiiyo diinta aad fududaysato. Ibaaxadan hadda sheegahayay baa ka mida, aad ibaaxaysato shay muxarama, banaysato, ha shay xaaraama aad banaysato. Naagaha hadda inta saddex lagu furo dadka laleeyahay waa kuu bannaanta oo sidaas lagu kaxaysanayo, ninka xalaaleeyana saas weeye, diinta uu ka baxayaa.
Midka xalaalaystay ee yeelana wuu ka baxayaa labaduba, lianna waa shay xaaraama oo ijmaaca oo dadkoo dhan wada og yaho, sida khamriga iyo zinada la mida. Marka waxyaabaha noocaasana diinta waa looga baxaa. Ilaahay baan ka hoos galnay diinta islaamka in maaragtay ama bixideeda iyo takhfiifkeeda iyo diinta islaamka ku xadgudubteedaba Ilaahay baan ka hoos galnay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, ninku hadduu xaaskiisa furo oo dalqadihii u dhammaystiro, ma odhan karaa nin kaleeto xaaska inta ii guursato ii fur si aan ugu laabto? Midda kale, su'aal kaleeto, gabadha xaaska ah oo la qabo shaqo magaalada ma u aadi kartaa, mase waa gurigeeda inay ka baxdo uma bannaana?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midda horta ah hore oo naagta mudalliqu halaasada ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi naagta haddii saddex lagu furo ninkii hore uma bannaana ilaa nin kale ay guursato. Nabiguna wuxuu noo caddeeyey guurka la sheegahayaa inuu yahay inuu weliba jimaaco oo laa xataa taduuqii cusaylata wayaduuqa cusaylataka oo yidhi xataa yaduuqii cusaylataki, ha laa xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad maalan naagtii nabiga u soo dacwootay ilaa aad malabkiisa dhadhamiso asna malabkaaga dhadhamiyo, macnaha jimaacaysi ilaa aad hesho asna jimaacaagii helo, macaankii jimaaca ilaa aad kala heshaan maya buu yidhi. Guur keliya macnaha ku ansixi mahayo. Heshiiska horta ninka la yidhahdaa muxallilka oo naagaha ragga u xalaaleeya waciid weyn baa ku soo arooray, waa la zajriyey, waa la lacladay, waxaa lagu magacaabay lagu tilmaamay awsaaf xunxun. Marka waxaa la yidhaahdaa kaasu waa kee? Waa muxallilka bishardin oo filcaqdi ah wax loogu guuriyo. Zawajtuka bishardi dalaaqihaa bacda jimaacika baa la yidhi. Waan kuu guuriyey bishardi inay furan tahay markaad jimaacdo, shardigaasaa loogu guuriyey, asna wuu ku aqbalay. Caqdigii guntami mahayo, nikaaxa abad baa loo guursadaa, caqdigii ma guntamahayo, asaguna midkaas la nacladay buu noqon. Laakiin waxaa la yidhahdaa hadday heshiis bannaankaa tahay, horta ninku hadduusan ballo ku lahayn oo naagtuu la heshiisa ninkaas oo aan ninku lug ku lahayn, dhibba taasu ma leh, oo ninka xaggiisii wax soo gaari mahaya, ilaa adigu lugba kuma lihida. Naagtii baa nin la heshiisay, way guursatay, way iska furtay, haddana ninkeedii bay u timid oo waxay tiri war nin baa isoo furaya, ayaan reerkayga soo ceshano, taas iyadu dhibba male. Adiga laftaada ninkaahu marka haddaad heshiiska la gasho oo ninkaas aad kula heshiiso, war niyow reerkii baa iga burburahayee ee naagta ii guurso oo haddee si ay igu xalaal noqoto, aad adigii aad saas aad kula heshiiso, waxaa la yidhaha waa karaaho. Laakiin markii nikaaxa la samaynhayo si caadiyaha loo sameeyey waa karaaho, oo waxaa la yidhahdaa nikaaxaba sidiisa shardi kasta oo sulbulcaqdiga haddii lagu daro sulbulcaqdigu fasaadahayo. Sulbulcaqdi waxaa la yidhahdaa caqdiga dhexdiisa shardi kastoo haddii lagu daro caqdigii burahayo, haddii caqdiga bannaankiisa looga heshiiyana waa karaaha la yidhaahdaa. Marka taasu karaahay noqon. Qaar baaba waxaa la yidhahdaa haddii meel dhibaataysan iyo reer dhibaataysan aad rabto inaad arrintaa iskugu soo celiso qoys dhibaataysana, xitaa karaahadii meesha way ka baxaysaa baa la yidhahdaa, oo ilaa meel dhibaata reer dhibaataysan baad markaa u nusraynaysaa. Marka arrintaas waa saas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa u timid, waxay tihi hebel baan qabay, saddexdii buu igu furay, ama dalaaqaygii uu dhammaystiray oo go'an buu igu furay, labada riwaayadood. Hebel baan guursaday, waxba ma jimaaci karay tiri, dakarkiisu waa jilicsan yahay. Nebigu markiiba wuxuu ogaa, ama iyadu ha u sheegto ama si kaleba ha u ogaadee, inay rabto ninkii hore inay u noqoto. Kama nahyin oo ma odhan waxaad u guursanaysay inaad ninkii hore u xalaalowdo, waxaasuna ma bannaana ma odhana. Wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa inaad u noqoto ninkaagii hore buu ku yidhi. Haah bay tiri. Markaa ninka inay u guursatay ninkii hore inay u noqotay soo ma aragtid yaa muuqatee. Haah buu yidhi, yay ku tiri nabi allo ninkii hore u noqdaan rabaa.
Laa xataa taduuqi cusaylatahu. Maya buu yidhi, ilaa kanu ku jimaaco oo jimaac runa kanu kugu sameeyo oo aad macaankiisa aadna dhadhamaysa, asna macaanka agna dhamiyo, markaa baad u noqon kartaa ninkii hore yidhi. Laakiin khalad baad samaysay oo marba hadday niyada kaaga jirto inaad ninkii hore u noqoto, nikaaxaagu ma ansaxayo, waxaad samaysana waa xaaraam lama oran. Waxaa loo sheegay inay shardi tahay jimaac inay samayso, nikaax iyo jimaac in laysku wada daro. Arrintaasu marka sidaa weeyaan. Midda labaad, gabadha gurigeeda biidni zawjihaa bay uga bixi kartaa, zawjkeeda idankiisa way uga bixi kartaa, shaqada way doonan kartaa, meeshii kaloo aadaysa way aadi kartaa. Ninkeeda haddii uu ridihiisa ay tahay oo ninkeeda uu isagu amro, macnaha idan ay ka haysato, shaqo iyo wax walbay u bixi kartaa. Wallahu aclam bisawaab. Waxay kaloo u bixi kartaa shaqada haddaan ninku biilinba. Ninku haddaanu biilin gabadha oo uusan xuquuqdii zawjiyaday ku lahayd aysan siinaynin, meeshay rabtay, meesha alla meeshay shaqo ka helaysay u shaqo tegi kartaa. Xitaa intay safarto yay meeshuu joogay meel aan ahayn, mar haddaanu biilaynin, yay shaqo u doonan kartaa, nolol u doonan kartaa, qaraabo u aadi kartaa oo nolol u doonan kartaa, ilaa isagii biili mahaye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, midda kale, xajka marka laga hadlayo waxaa dhacda waddanka Sacuudiga inay isticmaalaan kalandar oo aysan ku socon bisha. Haddii marka ay dhacdo Carafa maalinkii maalin ahayn la istaago, sheekh, xajkaasi muxuu noqonayaa?
Ayaa kugu yidhi hadde kalandar bay ku socdeen? Maadaa aduu og? Mascuudi baad joogtay oo qolada wasaaradda xajka waxay ku tiri ama bilaha annagu galaandar baan isticmaalnay oo kuma anaan bishii bilashadeedii ma anaan arag miyay ku yidhaahdeen? Waxaa bushi ma aha. Haddii adiga wax cad maalan ba waqtiyada qaarkood way dhacdaa, haddaad wax cad hayso oo waqtiyada qaarkooda waa wax la gartay, laakiin inaad tidhahdo guud ahaan baa dalkii khaladkaas laga isticmaalaa, warkaas war sawaaba ma aha. Dadka muslimiinta ama dadkaas hadda meeshaa joogoo kale maalanna, markaad ayaga meeshooda joogto, meeshoodaad ictimaadaysaa. Ayagii hadday leeyihiin waqtigaasaa bishii dhalatay, maalinkaasay ku aadan tahay, waa loo cuskanhayaa. Meeshay joogaan yaad la xugum noqonaysaa. Xitaa haddaad meel kale adigu joogtay oo maalintaa ayaga ay u dhalatay maalin aan ahayn ba adiga kuu dhalatay, yaad aragtay, haddana waad soo tagto halkaanaad timid, ayagaad la xugum noqonaysaa, meeshaadii xugumkeedii ma wadanaysid. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, ma bannaan tahay inaan daalacdo kutubta wahaabiyada ama kuwa shiicada? Weliba qofku hadduusa aqoon dheeraada oo uu ku kala soco diinta islaamka uusa u lahayn, in uu haddii Alle ku ron yahay cidduu cuskanahay, cidda rajaxan uu iskala garanaya, ma daalaan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta kutubta aan bannaanayn isticmaalkoodu magacay rabaan ha lahaadeen, beycooduna ma ansaxo, mudaalacadooduna ma ansaxdo. Ama kuwa diinta islaamka lagu been abuurtay oo kuwaad hadda sheegaysoo kalaa ha ahaadeen, ama kuwa diime kalaa ha ahaadeen, ama kuwa sixirka iyo faalka ha ahaadeen, kutubta aan bannaanayn iibkooduna ma ansaxo, mudaalacashadooduna ma ansaxdo. Haddii aadan ahayn qof aqoon leh oo raba baadilka meeshaa ku yaalla inuu inta ogaado dadka uga digo, ama aan maaragtay waxaasu saamaynayn haddii aadan ahayn. Haddii aad tahay laakiin ruux aqoon laho, waxaad rabtaa waxaa meesha ku yaalla intaad akhrido inaad dadka uga digto oo tirahdo waxaas waa baadilkaas, waa saas, haa sax weeyaan taas. Laakiin in aad diin ahaan u barato maya, ma bannaana waxaasu, mana daalacan kartid. Markaad iibsanaysana iibku kuga ansixi mahayaba. Kow, marka beeca shuruudiisa la tixahayo ayaa kutubtaas laga bilaabahaya. Waxaa la leeyahay kutubta muxaramka beecoodu ma ansaxo. Kutubka muxaramkaahuna waa maxay? Waa kitaab kasta oo uu ku qoran yahay ama saldhigu yahay wax diinta islaamka aan ku bannaanayn oo did ku ah oo ka soo horjeeda. Ma odhan kartid hadda maalan madaahibulislaam waxaa laga yaabaa kitaabkan waxa ku qoran madhabtaana iyo kitaabka madhabkaana waxa ku qoran way iska horjeedaan. Iska horjeedkaasu labaduba waa saxiix. Waxa weeye madaahibta islaamka oo afarta ah iyo manhajkii jumhuurulislaam waa sawaab. Waxaan lagu ogolayn labada iska horjeeda inaad hal mara ku wada dhaqanto, laakiin manhajkaasu waa manhajka naqliga saxiixa diinta lagu soo raray.
Dariiqa saxiixa ee diinta islaamka lagu soo raray ee loo cuskanhaya ee sanadka saxiixa ah oo la cuskanhayaa waa afarta madhabood, manhajkaas jumhuurulislaam. Kuwaan waxaa ka baxsan waxa ku yaallaa waa wax diinta islaamka opposite-ka oo ka horjeeda. Dhaqankoodu ma bannaana, iibkoodu ma bannaana, mudaalacashadoodu ma bannaana, haddaadan ahayn qofkaa raba inuu dadka ka zajriyo oo dadka uga diga haddaadan ahayn. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, maasha Allah, nagu anfaco. Hadda intaas nooga egta insha Allahu tacaala. Sheikhana cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaad Allah siiyo, annakana Allah naga dhigo kuwa ku dhaqma oo masaa-ishaas ku faa'ida. Waa mahadsantihiin ilaa iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.